Waxaa jirta hees kale oo iyadana uu lahaa Sangubo, aada caan ugu noqday, Maxamed Aadan Himilo, oo heesta Xidig.
Ha, xidigtii haweenkan xulashada ku helaaye, xaashii kamaan tegin xubbigiyo jacaylku xaggaygii sideeban waxaan baarsanay garow. Heeskaas Himila adiga hadda loo yaqaan, laakiin anaa iska lahaa heeska, googoosaan ku dhignay. Naftaydu naftay jeclayd kanaa hawilay eebbahay nagaadi, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, dherigii maysid aadame inaad dhimata mooye, dhulkana waxaad ku leedahay dhinacaaga meelayeeg, dhinacaaga meelayeeg. Intaasaan ka xasuustaa hadda soo far.
Aad iyo aad.
Waa hees adag, waa waa adkaa.
hees Runtii,
Haddana waa erayadii Sangubo, jiirooyin badanaa la marisaa, waa ku haraaysa. Allahu naxariistaade.
Ilaahay naxariistahay. Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan Podcast oo Astaan aad ka daawataan. Barnaamijka markan waxaa marti noogu ah Xuseen Cali Miiraale ama Mayraale, oo runtii ah nin fanka Soomaalida magac ku dhex leh, dad badan ay aad u yaqaanaan, waayadan dambana dadka aadka loo dhageysto runtii hoggaanka u hayay. Master Xuseen oo maaragtay magaalada Muqdisho dhawaan yimiday ayaa fursadaan u helay inuu xarunta Astaan aan ku wareysano. Xuseenow, kolka hore waan ku mahad celinayaa. Kusoo dhawow Astaan iyo Muqdisho iyo magaaladaadiiba.
Aad iyo aad Serbia, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha Astaanna waa salaamaya sida ididiilada leh oo aad maarata fanka Soomaalida aad usoo cusboonaysiinaysaan, wax walba, suugaantii hore, tii dambe, wixii ba aad iskugu wadaan, waa ku mahadsantihiin. Anigana fursaddan jaaniskan isiisaan waa ku mahadsantihiin.
Waa ku mahad celinayna Xuseenow. Xuseen, waxaan rabaa marka hore waraysiga waxaan ka bilaabanaa, bal Xuseen waa kuma? Goormuu dhashay ninka dhalinyarada ah? Xaguu ku barbaaray? Bal inta u horeysa, bal noloshaadi bilowgeeda iga sheekay.
Aad iyo aad Serbia, horta da'da in la isweydiiyo ayaantan xoogaa dadku gadaalay uga dhigtaan, laakiin aniga waa iska sheega, aniga 70 77 aan dhashay, dagaalkii Itoobiya Soomaaliya.
Waqti taariikh leh.
Ha, inaan sheego laakiin waa ila xunto ama xaafadda lagaa eryaan isleeyahay. Marka saasaan ahay. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ruunirgood aan ku dhashay. Laakiin waa la ii sheegaa, laakiin meeshaasa ku dhalataa lay dhahaa, laakiin anoo ilmo yaraan waddanka aan Xamar imaaday oo dabcan waa lay keeno, maba ogeyn ba inaan ku dhashay, in kale ma kala ogi. Marka waxaan xoogaa iskuulka Guday aan dhigtay, hoose dhexe ma dhaafin, horaan uga dhaqaajiyey, high school ma dhammaysan. Marka jokoraan iska noqdo marka iyo ubaxda degmada iyo ubaxa degmada Kaaraan iyo meeshaas ka soo bilowda fankeyga.
Waa sanadahee markaas?
Waa adiga 1986, 87, 88 na barbaartaan ba ahayn ba aniga iyo ninka la helaa saaxiibkay Gacan, Maxamed Gacan. Isku waqti aan ahayn, wax yaruu iga horreeyo oon saas u badnay.
Dadkii kale ee xilligaas iyaguna joogay ee fanaaniinta noqday?
Way joogaan hadda. Wax qof kaloo hadda Xaaf muxuu ahaa area berigaas gruubkeena ka soo baxay, waxaa jira Daahir Jirow, yar la yiraa Bongistaa, oo beriga hore heesaa u ahaa, laakiin hadda waa iska bongista.
Si fiican.
Waxaa jira yar kaloo la yiraa Maxamed Askar, laakiin soomuu bixin. Raggii markaas eriyada tartan faneedyada iyo isheeg munaasabadaha iyo waxaas ubaxyada markaan ahayn aan iskala shaqayn jirno. Wallaahi wax hadda soo baxay oo la yaqaano banaanka yaalla waa un Daahir iyo Gacan.
Gacan, okay.
Intaasaan
Waa gartay. Maxaa kugu xigay taariikhda fanka?
Waxaa igu xigay 1988 barbaarta, dagaalkaaba qarxayba, maca salaamo. 90-kii, 91-kii saan wadanka uga cararnay. Anigu ma ahayn qolo, waxaan fahmi waaye qolada ordaysa mase qolada jooga.
Wixii baa isku ekaaday.
Wixii isku ekaaday. Marka yar oo isaguna naga horreeyay oo Maxamed Cali Taabid la dhihi jiray oo Kabankana tuma, heesna aadna cod macaana, oo gaari saaran arko, waa iska raacay.
Kabanista hadda.
Xaggee u socota? Waa la qaxaya, waa iska raacay, maca salaam. Intaas markaas hadda 30 iyo something laga joogaa.
Xageed markaa u qaxday adug?
Waxaan u qaxay Yemen, Sanca. Boosaasaan tagnay.
Boosaaso wax saasa ma joogin. Sanca, Mukalla aan ka degnay. Yemenan waxaan joogay, Ilaahay kuma hadaalo, muddo adiga 1991-dii ilaa 2001-kii.
Waa 10 sane.
Ha. Markaas waxaan helay fursad Maraykan.
Kadibna waa halkaas sii Yeman maxaad fan ahaan ka qabatay?
Kadibna Maraykan. Yemen Axmed Naajiyaa noo joogay, Allah u naxariisto, Axmed Shariif Kiler, Cabdullahi Shariif Baastow, Ambiye Axmed Gacal Jeesto, Raaxa Cadar oo markaas yacni fanka ku cusbeed ayadana waa la wada cusbaa. Gruubna waa cusbaa, gruubna waa weynkii aan dhex galnay horta. Waa weynkii ayaguna u qaxay meesha aan iska dhex galnay. Marka xoogaa more experience waa ka helnay meeshaas. Axmed Naaji Sacad weliba waxaan anigu aad ugu dhawaa jiray ninka la yiraahdo Basto Killer saaxiib aan ahayn, laakiin isku jid ma ahayn.
Killer. Isagoo Banaadirigu.
Banaadirigu ahaa.
Si fiican.
Marka ninkaasaan isku maaragtay Bastoan xooga isugu dhaweyn.
Waana walaalo Cabdullaahi iyo sax wey. Axmed Shariif dadku Banaadiriga runtii aad buu wax weyn buu ka qabtay.
Aad iyo aad,
Waa boqorka Banaadiriga wey runtii, waa Okay.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad iiga warantaa markaa wixii ugu horreeyey loo diiwaan geliyey Master Xuseen inuu leeyahay hees caan baxday ah tabe.
Niyahow, hees caan baxay oo ka horeeyey Dhergamaysid Aadame ma jirto, because berigii waa jiraa heese badan oo ka hor qaaday oo intii waddanka la joogaba aan qaadnay oo baarasoolayaal oo ubaxa iska ahaa. Yeman xilligaan tagnana wax caan baxay oo aan qaad wax munaasabada barnaamijka laga dhiga maahane, wax kaloo saasoo ma jirin, sababtoo ah waxba lama duubi jirin. Ha, waxba lama duubi wix marka la record garay.
Meesha may dhaafi jirin.
Ha, waxaa jirta hees Xamar oo Daahir Jiro maruu igu imaaday Yeman aan sameeyey, Xamarow ma nabadba, muusiga uu sameeyey ninka la yidhaahdo Ikar Cadde iyo Maxamed Weli iyo Cabdicasiis Alcasal, ninka hadda la bax un Cabdicasiis Saalim u naqaanay naxariis, kooxdii Alcasal noqotay.
Si fiican.
Marka way jiraan heeso badan horta, laakiin wax rikoor galay
Ma jirin. Waxa ugu horreeyey taas markii. Okay. Kadib Maraykan baad oo dhooftay sanadahee, 2000 iyo
2001, day before 9/11 aa la dhahaaba, waa maalin igama dhumi kartaba, maalin ka hor Twin Towerska, hal maalin ka hor.
Hal maalin.
Weliba 2 saacadood ka hor ahayd. Ha. Marka anoo saas markaan xaafadii aan u socday la igeeyey, aan wax arkay dadkii baay oo yaaban oo markaas waxaan dhahay ani waaba faraxsanaaba, Maraykanaaba soo galay. Guriga intaan kor koraan dhirta geedaha korka ka fiirfiiriya, Maraykan ma joogtaa? Ma dadkuna way naxsan yihiin, way baqaayaan, balaayaa dhacay, TV-ga saas lagu wadaya. Marka maalintaasaan tegey. Ha, 2 saac ka hor bufti ha.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya Maraykan markii aad tagtay wixii ugu weynaa fan ahaan waxaa qayb ka ahayd riwaayaddii Qabyo Laba.
Ha, Qabyo. Waxaa kaloo dhignay riwaayado badan oo Sangub lahaa, googoosaho hore oo ku celisa waa wada dhignay. Isumaqadoo kale waa dhignay. Habeenku waa beri, aniga waa beriyaa layga dhigay qurbaha, Sangubaa iga dhigay, moogtahay. Wuxuu yiri waa beriyaa tahayba hadda kadib. Marka saasaan waa beri ku ah, maadaama odagina dhintay, saasaan waa beri ku ah hadda kadib. Marka meeshaas waa adeer waa beri nooga dhigay. Marka riwaayado badanaan dhignay, weliba dad waaweynaan la soo shaqeeyo, sida Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, Hibo Maxamed, Hibo Nuura, Cadar Axmed Kaahin, yes, Shankaroon.
Cadar Axmed. Shukran Axmed, haa.
Salaad Derbi, Mustafa Kiiko, fanaaniinta dhexe u ahaa asiga laftarkiisa. Waa dad waaweyn aan dhex galna adugu.
Aad iyo
Markaasaan saas anuna ma ahayn dadka hadlow su-aala dad weydiiye oo hebelow inta maxaa ka waa fiirsan jiray dadka caadi intaan meel iska fadhiisto. Hadda meel waa beri dib waa weyneed marayso, hadal kuma bannaan, waa iska daawan jira saas un bes, waa iska daawadaa, experience badanaa helaysaa dad aamusto wax daawato.
Riwaayaddii Qabyo waxaa ku jirta hees aada u caanbaxday runtii oo maaragtay dadkuna aada u dhegeystaan ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Heesta Dhexli Maysid.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhaha heeskaas dadka qaara waxay dhahaan horta waa aayad Qur-aan oo la bedelay oo odagu uu dhinaca kale u dhiga, laakiin anu saas ma dhihi karo.
Nuxurka macnaha wax fiican sheegaysaa.
Nuxurka iyo aragtida, haa. Marka dhergi maysid aadami inaad dhimato mooye, dhulkana waxaad ku leedahay dhinacaaga meel la eg. Hees qaaliya ahayd, anigana xujo igu ahayd, laakiin dabcan waa uun dadaalnay, meeshaan gaarsiin karnaan gaarsiina.
Waxaa la xameeyey Mustafa.
Mustafa Kiikaa laxanka saara heeska, haa.
Waa gartay.
Ereydan waxaa lahaa aniguna maalmo ma haysanba, hore waa ka xafiday maca laxankii.
Bal laxankeeda adoo ku luuqeynaya.
Dhergi maysid aadame Inaad dhimata mooye, dhulkana waxaad ku leedahay dhinacaaga meelayeeg, dhinacaaga meelayeeg. Intaasan ka xasuustaa hadda soo far.
Aad iyo aad.
Waa hees adag, waa hees waa adkaa.
hees aad Runtii, aad
Haddana waa erayadii Sangubo, jirooyin badanaa la marisaa, waa ku haraaysa. Allah u naxariistaade.
Ilaahay naxariisto, sax. Waxaa jirta hees kale oo iyadana uu lahaa Sangubo aad caan ugu noqday, Maxamed Aadan Himilo, oo heesta Xidig.
Ha xidigtii haweenkan xulashada ku helay, xaashii kamaan tegin xubbigiyo jacaylku xaggaygii sidiiban u xambaarsanay garow. Heeskaas Himila adiga hadda loo yaqaan, laakiin anaa iska lahaa heeska, googoosaan ku dhignay. Weliba waxay ahayd inaan wada qaadno aniga iyo Raxma Rose gabadha la yiraahdo, laakiin Raxma Rose was non show up, ma imaanin ayada xilligii ku habboonaa. Marka anaa keligii qaaday heeska. Anaana lahaa heeskaas, ereyada waxaa lahaa Sangub, naxariis janna Allah siiyo, laxankana waxaa lahaa Mustafa Kiko. Marka injineerkuna hadda Himilona waa qaaday heeska, heesaaba la dhahaaba ciddi rabtaa qaado. Ha, laakiin anaa ku horreeyay heeska.
Goorma Sangub kuu dhiibay?
Wuxuu ii dhibay Qabyo Socota. Qabyo xafidaadeedii socoto ha uu ii dhibay.
Waa 2003 miya mise laba?
Waa 2004. Ha, soo bixitaankeena 2005 inay soo baxdaan jeclahay. Mana xasuusto xoog ma xasuusto, laakiin 2004-tii miya mise shantii, xilligaas, xilliyadaas soo baxda.
Sax waay, waa gartay. Heesa waxaa jira aad dib u qaaday oo fanaaniin hore qaatay oo runtii aad ugu fiican tahay.
Aad iyo aad.
Saalax.
Heeskaas iyo isku maraa la ii dhiibay adaa ku watay heeskaas iyo way iska ag dhawaayeen heeska kaloo la yidhaha Ladan, xidigtii haweenkeen xulasha. Taas waxay ahaaday tii oo ay ahayd inay ila qaado, moogtahay, Raxma ila qaaday ahayd. Hees kalaa jira oo qaab kale loo sameeyey oo la yidhaahdo sheeg Leegleega anoo ku jecel. Oo isla Sangub lahaa, isla xilligaas lay ahayd.
Oo aad isla adigu aad qaatay.
Ha.
Raxma mar aan sheekaysanay waxay ku tiri aniga lafteeda Rose waxay ii bixiyey bay tiri Sangub.
Ha, dhuunteeda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Heesaad dib u qaaday baa jira oo Saalax Qaasim heesa uu qaaday.
Saalax Qaasim Naajo, abwaan, fanaan, mulaxan, musician, wax walba. Taas one of my favor waaye. Waa dadka waa beri farakutiriska oo laxmadooda iyo qaabka luuqda heestoodaba aan aad iyo aad ugu dhowahay oo aan jeclahay waaye. Marka heeso badan uu leeyahana waa qaaday. Adiga anoo markaas ka gelaya Sangubaale.
Macalinkaagi.
Ha, inkastoo marka yani asaa iskale heesihiisa, asaa iskale xilligiisii, laakiin erayada Sangub anoo haddaan arko in wakti aan u waayo maahane, waa la boodaa, ha, waa qaadaa, I don't care, yeah.
Si fiican.
Sax.
Waan arkay iyadoo taas qaadaya. Waxaa kale arkay hees runtii aan aad u dhegeysto. Mararka qaarna waxaan aaminsanahay qofka hore heesta u qaaday qof kalaa kaga sii cod fiicnaan kara. Way dhacdaa.
Ma dhihi karno, ma dhihi karno, ustaad.
Kuwa Saalax Qaasim aanan tusaale usoo qaadanaynin, laakiin marar badan bay dhacdaa.
Way dhacdaa, laakiin ma dhihi Hibadu waqti male, laakiin
Oo hibadu waqti ma leh. Heesta tusaale ahaan waxaa jirta hees Digfeer qaado oo jeclay ah. Wallahi oo nin jeeb maran.
Wali jacayliyo ka iri Digfer, Yaasiin Axmed Digfer, Allah u naxariistee, 70-kii wuxuu u heesayay sida reer galbeedku hadda u heesaan.
Cajiib.
Nin lasoo qaban kara maaha ninkaas. Weliba inta isku day 300 oo hees, 400 oo hees waa leeyahay ninkaas, laakiin haddana inta isku dayda way yartahay heesihiisa, because nin si fiican loo dhaaji kara xoog looma dhaaji karo ninkaas. Wixiis waa xujo, meeluu saartay wixiis, meeluu dhigtay, laakiin waa ka daba dhahnay kolley. Anigu waxaan isku dayay xabadaas oo ishay dhergamays aamiin.
Allah oo nin jeeb
Ha, Allah oo nin jeeb maran, ha. Anoo isla markaas Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
jeerta xaajadu. Caawimaadda jecela. Ereyada wax ma ka xasuustaa?
Weli jacayliyo ka yiriyo tujariya boore jira dheer ka raariday jaxiya sii dhex mariyo. Horta in la dhaajiyaa ma yani qof walba waa la dhaajiyaa, laakiin adiguba waa fahmi kartaa ninka ilaa 300 oo heesuu leeyahay.
Haddana wax yar la qaaday.
Haddana wax yaraa la qaaday, in yar oo qof walba intuu fiirfiiriyey, inta ka fiiriyo taa ku socon karta ku socon siira. Marka waa adag yahay ninkaas heesihiisa. Naxariis janna Allah siiyo, fanaan fiican, nin aamusan oo aan hadlinna waa ahaa, oo aamus afku saas.
Bas markuu dhawaaqayo bas un heesa. Ha, ragga hadalka badan maahayn.
Dadka heesa Soomaalida kala duwan ee kooxaha kala duwan ka soo baxday ee xilliyada kala duwan taariikhda leh, haddii adiga aragtidaada isay kula muuqato istiraahdid iyo qiimeyntaada oo dayada lafteeda fan ku salaysan, hadaad istirahdid saddex afarta qof eed is leedahay way ugu mudan yihiin fanaanin ahaan, ama aad codkooda istirahdid dadkaasaa ugu cajiibsan, ama aad la yaabtid, Digfeer oo kale Maxaa ka mid ah?
Waa garta. Aad iyo aad. Horta taas si loo judge gareeyo Serbia waa adag tahay, laakiin waxa fiican inaan anigu iska hadlo, is idhaahdo aniga shakhsiyan intaasaa ila fiican, hebel iyo hebel iyo hebel. Ana jidkaasaan anigu jeclaan lahaa, laakiin haddii la yidhaahdo yaa fiican, waa adag tahay.
Waa su'aal adag. Laakiin waa judgment.
Waa adag tahay. Aniga Digfeer ah kow ii ah shakhsiyan. Ha, ninkaasaan anigu aan macnaha si gaara aan isku soofeeya. Laakiin rag badan buuxa, Xasan Aadan Samataraa maraya meesha, heesihiisana waa la dhegaystaa. Hadda nin soo qabto funaanadiisi meelay u surantahay, weli nin soo qabtayna male. Allaha Ilaahay ha caafiyo, cimri dheerna Allah sii. Jabuuti degan yahay. Waa jiraan rag badan oo hal heesyaalaa jiro, xabad tuuryaalahoo cajiiba oo laba iyo saddex iyo afar ilaa intay tuurteen iska baxoon dib u soo noqon ha oo.
Waa gartay. Hadda ka hor oo kale maraan sheekaysananay, Samatar baad faalaysay fankiisa oo tiri ninkaas fanka Soomaalida haddii aana
Hadduusan, aniga anaa aaminsan taas, maaha inaan judge garaynayo leeyahay hawaanba waa saas. Hadduusan Samatar, Xasan Aadan Samatar hadduusan haysin, fanku xamaasadiisu meeshan u gaara anigaa iska hadlaya, ma gaari lahayn. Maaha inaan dad u hadlayo, dad uma hadlaayo iyo ma judge garaynayo, maxkamadna ma joogo, laakiin anaa aaminsan ninkaas asagaa Xasan Aadan Samatar hadduusan ka mid noqon fanka iyo suugaanta Soomaalida, fanku meesha uu hadda gaaray Soomaalida iyo suugaanta ma gaarteen. Ana iga dhaadhacsiisan.
Xageed ku qiimaysa? Maxaad ku qiimaysa?
Waxaan ku qiimeeyaba ma laha. Ha, like araf qiimo waay.
Qaab heesidiisa, heesuu qaaday, Codkiisa, wax badan, ha.
Wax walba ku qiimeey. Waa la shaqeeya aniga. Waa la shaqeeya aniga. Waa nin loo qaateen, ha, ciyaalka xaafadda oo yacni dhinac walbana kaaga imaanaya, si fiican ula shaqeeyey.
Maasha Allah.
Marar badanaan is aragnay, weliba advice oo isiiyey. Wuxuu yidhi heesaha oo maaragtay alto toneka berigaas waa qayli jira, hadda inkastoo qaylada iga dhamaatay, alto toneka qaad, heesihii Sulfoo kale qaad uu igu yidhi, oo advice badan uu isiiyey. Canadana waa iskula shaqeynay, Maraykan US oo noogu imaadana waa iskula shaqeynay. Marka nin aad iyo aad yani oo dabeecad xataa, dabeecadiisa xataa waa nin dhalinyarada ciyaalka xaafadda raggiisa dhex jooga. Ha.
Sulfoo kale markaa ma tijaabisay heesihiisa?
Maya, sulfo ma tijaab, sulfo ma tijaab. Anigu waxaan ahay dadka raadiya suugaanta sarbeebta, ha, oo dadka qaar kelmadaas maxaa muxuu uga jeedaa ay dhahaan aan raadiyaa. Marka Sulfa wixiisa wax banaanka iska yaalay ahaayeeno oo asiga heesihii Kuluc iyo intiisina reexa maray ahayd, intiisa u gaarka Banaadiri un bay ahayd.
Intii
Anna Banaadiri kuma fiicin.
Sax waa laga fiican yahay, sax waay. Master Miraale, waxaa jirta hees waayadan dambe aada u soo noolaatay oo runtii taariikh ahaan aan filaya inay hadday ugu yartahay 10 sano ay ka horreysay.
Aad iyo aad.
Haddana waayadan dambe dadku aada u barteen.
Aad iyo aad.
Bal heestaa
Naftaydu nafta jeclayd kanaawila eebbahay nagaadi haddaan ku helay nasiibka Serbia. Heeskaas waxaa iskale nin reer Jabuutiya oo la yidhaha Nuur Daalaco, nin dhallinyaraa aad u cod macaan oo deegaan kooxda deegaan ahaa aa iskale. Dadka qaaraa yiraa hebelaa sabee hebel, no, asaa iskale heeskaas. Anigu waa dhaajiye un, laakiin waqti horaan qaaday, xilli hore oo anigii asaga waxaa noo dhexaysay xilli heeska 2000 q ahaa sida la ii sheegay. Waxaa noo dhexaysay un wax yar, 4 sano, 5 sano meel hal maraan qaaday meeshaasaan igu kadibna meelaha ka qaaday jiray aroosyada. Kadib ayaamihii dambena markii Sangub dhintaba uu naga soo tegay, maca salaam. Ani markaas fanba waxba ilama ahayn oo iska shaqo tegay. Abwaan kaloo weynoon iraa xabad soo tuurno ma jirin. Wax uun hadda ii sheeg in uun dadka kale la iska dhaadhaajiye maahane, mar haddii Sangub dhinta fankiiba waa ka niya jabnaya, waa iska shaqo tagnay. Haddaan doonana waa heesnaa, haddaan doonana meel markaan fasaxnaa iskugu nimaado, aniga dhalinyaro aan saaxiibnaa, Cabdiraxmaan Stiila yar yara musician Oon isku shaqanahay, taraagle islana.
Si fiican.
Haddaan isku nimaadno yani kuma shaqeeya hadda music, oona heesaa cod macaan laftirkiisa.
Fiican yahaa.
Marka Markaan jimcaha iyo sabtiga isu nimaadaan, xabad ma ku tuurnaa? Ha ku tuur iska dhahnaa un maahan. Hadda fan lagu shaqeeyaa ma jiro. Naftaydu naftay jeclayd kana hawilay eebbahay nagaadi, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaadi, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Qalbiga nuxurkiisayo hoy niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Allow noloshaan galiyo nimcada adigaa iskale, allow noloshaan galiyo nimcada adigaa iskale. Nimcada Xamar baa iskale, alxamdulilah. Amniga aan u nimid iyo Maaragtay magaaladii oo maasha Allah.
Iyo sida xaalkii, maasha Allah.
Waxaa kaloo niyow history ah, 70,000 oo tigid Istaadiyo Muqdisho inay go'do goormay u dambeysa? Waa su-aal isweydiin u baahan. Goormay u dambeysa 70,000 tigid bilaa dhib, bilaa buuq, qofna dhaawacmin, dhiman laga soo dareero inta la daawado cayaarta?
Waa wax aad u
Farxadda taas noogu dar, farxadda noogu jirtaa, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
70,000 tigid go'day, dhaawac male, dhimasho male, alxamdulilah. Waa 30 sano, 30 iyo something sano kadib.
Waa waxaad runtii waxaad cajiib, runtii aad lagu farxo. Waxaa jira nin aad cod ahaan si isku shabahdaan.
Aad iyo aad.
Afrikaan ninka la idhaha, isaga laftiisu heesa mararka qaar waxaa idhahdaa.
Afrikaan.
Dhowr hees oo
Wuu jiraa hees oo waxaa jirta oo asaga kooras sameynaya oo aniga aan qaaday oo la yiraahdo Cabdiwahaab Maxamed Qaydley uu sameeyey ereyada, Allah u naxariisto, iyo Jiim Sheekh Muuminna uu laxanka iyo muusiga lahaa, oo la yiraahdo heeskii ma ilaabi doonaa. Waxaa la yidhaha: ninka xilabadshe xiisuhu wade afar xero gashaa xag jiree qalbigu xubbi kuma nastee, walla xila mid kale xari kuma xiro, walla xila mid kale xari kuma xiro xaq u yeelatee. Heeskaas kooras igula jira. Ha, waxaa iska lahaa erayada Cabdiwahaab Maxamed Qaydle, nin la yidhaaho dhintay, Allah u naxariisto.
Jimba laxam.
Jiimaa laxamka lahaa.
Marka xilliga onkada uu joogay mise waa kadib?
May, waa hadda dhow.
Tii burburkii.
Waa hadda dhow, burbur kadib waa.
Waa gartay. Maxaad ku dari lahayd, Mr.
Wallaahi dhinacan ka soo qabto, dhinac walba un ka soo qabo, wax walba ka soo qabo aniga.
Hal hees oo kale aan kusoo gabagabeynayna.
Haye.
Marka heesta Raxmad ee Samatar iyo wada qaadeen Magool, inkastoo hees la isku jiibinaya.
Raxmad waa dhaajinay aniga gabadha. Ha, Xasan.
Saciid.
Xasan Saciid Muumin. Waa iska dhaajis, waa taas. Waxay xamaasada ahayd qof labadoodu qaadaya meesha, Xasan Aadan iyo Magoolo TV-ga ka soo baxa, anoo meel iska fadhiyo, iska baashaalin, just ma tumaa, ma qaadaysaan, saas lay ku timidba, saasaan iskaga qaadnan ha.
Waa gartay. Heestii horta miyaad qaaday tii Saalax Qaas ruux bukaanka kugu nacay, miyaad qaaday?
Maya, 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 ma qaadan, ma qaadan.
taas Dacar baa iska lahaa.
Tan laftirkeeda hadda oo ii sheeg isbedelayso oo riwaayadda ku jirtay Beenay Waa Run, asagoo madaxuu xiran qaadaya unbay soo gashay TV-ga. Cabdiraxmaan Stiinleer, ma tuma heeskan, waa macaanya haa, tun isla meesha haddana. Adiga waa intaan fadhino un meeshaas, xaafadaasaan iska fadhino.
Aad waa mahadsan tahay. Halkaasaynu ku gabagabeynaynaa.
Aad iyo aad.
Xog wareysigeena kooban. Waa mahadsan tahay, Master Xuseen.
Aad iyo aad u dhowahay, waana mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin suugaanta Soomaalida ood soo bandhigaysaan, hagaajinaysaan wax walba haddii Alla yidhaah.
Aad baa mahadsan, Master Xuseen.
Thank you so much.